Horta Xasan Sheekh Maxamuuda aa xushay Xamse ee Soomaaliya ma xulan. Horta hana hafrin magacaa jiri, hana hafrin magacaa jiri. Nimaa waxaa la yidhi ree hebelaa go'aan soo saara, asuu yidhi anuu soo kamid maahay, ma aanan joogin. Horta Soomaali ma soo xulan wiilkan miskiinka oo lugaha dheere, Xasanaa xushay. Laba caalamka meelay ka jirta male. Madaxweyne ra'iisul wasaare isjeclinaya naag manxiisa maahan. Xisaabaa la isku haystaa, waa lagu doodayaa. Aaraau ikhtilaafi muslim sunno waaye, ra'yigoo la isku qabto sunno waaye. Qofka bini aadamka waa inuu gardarro ka qaban karaa. Nin dhintay oo daarada korka laga saaraad aniga ii sheegay ee ii kaadi niyo weer Allaha ku siiyey. Midda kale, wixii maanta dhacay, Xasan 12 sano oo Soomaaliya hortaagan yahay, Axmedna 12 sano, ma kala badna. Horta ninka Soomaali hoojiyey oo annaka noojiyey oo tobanaan kun oo qof dhibaateeyey oo dalkii qaraabo ka dhigay oo safaaradihii jufadiisa u magacaabay, Axmed safaarad Ogaadeen uma magacaabin. Axmed arrimo dabadeed Ogaadeen uma magacaabin. Axmed magaalada Muqdisho dadkii joogay ma barakicin, kuwii Kismaayo joogayna hadda waxoogaa barakicay, xataa qaar waxbaa laga helaa. Axmed Ogaadeenka wax dila waa dila, Xasan Abgaalka dila Abgaal ma dilo. Niyo marka waxaan kaa rabaa, ninkaasu maamul goboleed waaye, korow ka fiirinaa dalka. Haddii Xasan wax booba, isna waa boobaa. Odaga weyn hadduu ordo waa ordaa. Min 12 sanay dalka joogaan Xasan iyo Axmed. Indhahaad marka Xasan ku aragtay, Axmed ku aragtay, Xasanna ku arag oo cadaalad samee. Nin weynaa kolley cod eg tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhaho, 91-kii Siyaad Barre markii la baxshay, dalku horumaruu gaaray. Taleefanada lagu hadlaa, nadkaa la cabaa, korontadaa firiya, waddankaa dhismay. Aniga haddaan Habar Gidir ahay, saddex ceelaa ii qodneen, anigoo dhan 5000 oo ceelaa saaka ii qodan. Aniga haddaan Habargidir jaamacada ma lahayn, War ceelaa 10 jaamacadood leh. Beenaad aaminsantahay, dalkii waa laga Dhammeeya, dhammeeya.
Jamaal, hal su'aalaan ku weydiinayaa.
Dictatorkii waa laga raystay, been ha aa sheegin. Dalkan wuxuu leeyahay anteenooyin internet oo Afrika ka sarreeyo, Kenyan ka horumar fiican ee korontada iyo teleefanadu. Dalkanaga jaamacaduhu waa xagga hore, Shabaab iyo khawaarijana soo dhex gashay maahane. Siyaad Barre looma darsan. Dadkii lacagay heleen, lacagtii halka gacan ku jirtay ee halka nin ou haysta waa laga gudbay. 200,000 oo milyaneeraa soo baxay. Si kalaan dhibaata noogu dhacda ma ahe. Siyaad Barre looma bukoon. Hob Majeerteen dekaday dhisteen keligood, 100 eerborna waa samaysteen, kubriyana waa iskor saarayaan. Magaalada laleeyahay Boosaaso 50,000 oo qofaa degan. Saakana Facebookayga dadka fiirsada 5% waaye, 1 milyan oo qofaa degan. Nairobi lafac tahay. Marka dalkii waa kala kacay, xisaabtii waa isbedeshay, baashii gacan halka meel ka raneed waa isdhaaftay. Marka dhanka hal dhinac haddaa ka fiirisay, dhinacyadan in laga fiiriyaa la rabay, waana kuu soo celiyey. Dalkuna maamul goboleed waaye, madax katalis maaha. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isjecelna waa dembinima. Wuxuu yidhi hebley waa haystay oo waxay tiri rasuulkay ammaantuu yidhi rasuulkeeneeyo asuu yidhi waar codkeeda in la maqlaaba dembi yahaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay isjeclaadaanaaba dembiyaba, waa inay xisaabtamaan. Cid buu matalaa dalku, waa power sharing, waa la kala shakisan yahay. Daaraduu wakiil ka yahay. Ciddii daaroodaheed sharta madaxweynaha inuu ka nabadgeliyo, shartiisana ka nabadgeliyaa la rabay. Axmed Madoobihii soo saartay ninka ku noqday, labada nin waa 12 sanee. Haddaadan ogaadeen ahaan ku nacayn, labada ninba waa ninba meesha soo jooga. Axmedna waaba ka shar yaryahay Xasan Sheekh Maxamuud. 20 safiir Abgaala haysta, 20 safiir iyo wakiilo. Xil dalkan wuxuu lahaan asagaa qaatay, minishiibu iyo cashuuran asagaa qaatay. Haddii laleeyahay marka cadaalad xumana, Xasan iyo Axmed waxaa cadaalad xun, Xasana cadaalad xun. Maxaa yeele Axmed Kismaayo keliya ku joogaa. Deyntii adduunka laga soo qaado Axmed wax ku lahaa, oo anigu aan wax ku lahaa, oo Axmed Daniga aa sheegaysa oo wax ku lahaa, oo Isaaq ay wax ku lahaayeenna, Xasan keligiisaa qaatay. Hubkii Soomaaliya cunaqabateentoo laga qaaday ma Abgaala laga qaaday? Soo Nairobi soo Ogaadan wax kuma lahayn, maa la siiyo? Aniga maa la ii geeyo? Habargeedan ahay, qaybteeda la siiyo. Isaaq maa la siiyo? Majartee maa la siiyo? Niyow dadku waxay wada leeyihiin inta la dhuumatay, ninkii la dhuufta dheeb shirka dhabarka toogashow dhowaa. Saaxiib, marka baasha hal dhinacaad ka fiirisay, waana kuu soo celiyey. Dadka wax ka gadmaya noo sheeg, maadaama aan baalka ku siinay adoo raalliya.
Jamaal, waa runtaa waaye. Wax yar kornay.
Maya, dad kalena maya, guryaha soo gaabi macnaa dad kalena sugayaan ka wadaa.
Waa soo gaabinaya.
Soo gaabi.
Waa soo gaabinaya. Marka iyo ujeedka hadalkayga wuxuu yahay, suurtagal maaha maalin kasta hal problem oo isku midaba, isku nooc ah, isku tallaaba inaan la dhiilgarayno. Waxaan u baahannahay dalkan iyo dadkan.
Who are you? Adiga marka Who are you? Who are kuma tahay?
Suge, dalkan iyo dadkan in waddo loo bixiyo, sababtoo ah maalin kasta inaan 10 nin oo isku caqliya, isku dhaqan ah, inaan ma sanad kasta la dagaalano, dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba suurtagal uma ahan.
Tusaalahan ku siinayo.
U baahan yahay maswaddu u baahan yahay sharci lagu dhaqmo.
Tuge, Waa kuusoo wadaa, Jamaal, waa kuusoo wadaa. Tusaalahan kuusoo wada taliskii 21-kii sano oon ku leeyahay cadaaladii aa shaqaysay ummadda Soomaaliyeed maalin shamsi ku qaaday. Xagga idhig Xasanaa kuusoo haraya Xamse. Xasan iyo Xamse hadday dhaqankoodu qaldamo oo sidii ninkii hore u dhaqmaan, ummadda Soomaaliyeed joogta cadaaladda siinaysa. Ma garatay? Marka aniga haydhihiniyo maxaa ku dhahaa?
Ummaddii way siiyeen, ummaddii Soomaaliyeed, ummaddii ugu fiicnada maanta siisay ee
Marka aniga haydhihin aniga shantaan oday maxaan ku dhahaa, shantaan nin maxaan ku dhahaa, dadka midba xere ku xirtay sidii duurjoogtii.
Adiga haddaad maamul goboleed lahayd, haddaad maamul goboleed lahayd.
Aniga Maamul goboleed waa leeyahay, aniga adiga isku maamul goboleedaan nahaniyo. Xamarna waad ogtahay, Xamarna 4 malyan oo wiil, 4 malyan oo wiil aan noogu duugan, xaqoodana ma aada heliniyo.
Ah, may May Guuleedow,
Intee ila hadashaniyo? Adiga waa kaga baxsan.
May raallo Guuleedow, Yaan dooda naga noqonin.
Maamul goboleed.
Haye.
Jamaalow, dad kale nala saaran, dooda yaan naga noqonin. Aarka ama Xuseen.
Jamaal waa dhoclos.
Kusoo dhawow. Aarka muud ka soo bax ama Xuseen kor baa saaranta Xuseen.
Okay, waa mahadsantihiin.
Aarka, Daman.
Waa mahadsantihiin niyahow. Horta dooda waa
Wax walba isay u dhici lahaayeen, halkaasaa wadanku maraya. Marka waxaa soo hartay oo waxa isweydiinta leh waxay tahay, dadka Soomaaliyeed, ama Hawiye ha ahaadeen ama Daarood ha ahaadeen ama Isaaq ha ahaadeen, horta Xasan waa xidig ku jira, waadna ogaanaysaa. Anaa kuu sheegay wuxuu xidig ku yahay. Xasan Soomaali uma shaqeeyo, qabyo ninkeeda dhammaystira. Wuxuu dhammaystirahaya ummadda Soomaaliyeed gacantooda siduu dalka uga bixin lahaa. Ajnabiguna madaxweyne u ahay u shaqaynaya, Soomaali wax uguma ool. Dad baa qabiil ku tiriyo, waxay yidhaahdaan waa Hawiye iyo qabyaalad buu qaba. Dhibaatada uu Hawiye ku hayo cid Soomaaliya uu ku hayaa ma jirto, sababtoo ah Daarood iyo Isaaqba waa ka nabadgaleen shirkiisa, ma fahamta? Laakiin dadka uu dhibaateeyey oo miduu meyd kusoo qufo iyo mid uu lacag ku qoro iyo miduu guri ku dulgato iyo miduu isku diro iyo miduu dhibaato geliyo, nafta qaadi waayey oo dhibaatada ku dhacday, waa dadka isaga uu kasoo jeedo dhinac walba. Marka waxaa isagu uu joker ku yahay, isagu Soomaali u shaqayn madaxweyne ajnabi buu ahaa, laakiin wixii Soomaali la oran jiray maanta maxay isu sheegahayaan? Hawiye, Daarood iyo Isaaqba waxba ka hadli maayaan, meel cidlo ay taagan yihiin. Anaa Galmudugaa laydhaha, Puntlandaa laydhaha, Somalilandaa laydhaha. Wadankii waa la bixiyey, dad aanaan ka qaadi karin iskana kicin karin buu gacanta u geliyey. Alfi macsalaama. Heshiiska Turkigana la yidhi baddu noo ilaalinayaa oo la yidhi baarlamaanka waxba ha fiirine, duduub ku saxiixa, waxay maraysaa dulaal badeenni inuu ka noqdo. Etoobiya iyo Masarna waaba heshiiyeen, webiga Niil waa lagu heshiiyey, ciidamadina waa imaanaya. Howluhu marka halkaas ay marahayaan. Jamaalow, halkaa ka furdaami.
Aad mahadsan, dadka laasin doonaa adoo warkaagana wax badan ku noqon maayo, balse waxaa rabaa inaan ku dhaho, haddaad tahay nin Daarooda, hadda Xasan shartiisu kuma soo gaarin. Hadduu qabiil yahana anigu ibaabaashi waa oday Abgaal oo qabiiliya, anigaa sheegaya, aday afkaaga maaha imana dhehaysid waxaan dhahayna waa aqaan. Isku soo duub inuu joker balaayo cer ka soo dhacay oo halaag yahay. Waa ninka haddii Ilaahay kuurina dibar seexatada inta nagu qabtay annaga Habargeera naga dhigay mid jaban iyo mid jiisa. Marka Soomaalida kale meel baa lagu soo gaarahe, annakan meel lagu soo gaarin. Turkina Saylac degad kama dhisaya, Imaarada uga horeeya. Cabdiraxmaan, maxaa dhihi lahayd? Warshe Cabdiraxmaan mud ka soo baxa. Sheekh Cabdiraxmaan mudka ku jirta, mud ka bax. Cabdiraxmaan mud ka soo bax. Cabdiraxmaan mud ka soo bax. Cabdiraxmaan waa hadli waayey. Yaa kaloo ku xigsanaya?